بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 259aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu jawaazi tamatuci, wuxuu baab yahay tamatucu inuu bannaan yahay, bimacnaa in la nasto ama la raaxaysto fi lxaj oo cumro la hormariyo kadibna xaj lagu xijiyo isla bilaha xajka gudahooda ayaa tamatuca laga wadaa. Waxaana soo gelaya tamatucaas labadii qaybood uu ahaa qiraankii iyo tamatucii. Walidaalika xaafidku wuxuu uhi: wayutlaqu altamatucu fii curfi asalafi cala alqiraani ayضa. Tamatuc haddaad maqasho, dhaqanka iyo caadada salaf asaalix xataa qiraankaa soo gelaya, labada macnaba marka waa loo jeedaa. Xadaana Muxamed bnu Muhanى wbnu Bashaar qaala bnu Muhanى wuxuu hi asagu: xadaana Maxamed bnu Jacfar, xadaana Shucba can Qataada qaala Cabdullahi bnu Qays qaala Qataada wuxuu yihi: qaala Cabdullahi bnu Qays Alcuqayli, cafwan, Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayli: kaana Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canh yanha, ummadda kii ka reeb u ah, can ilmutcati, ay mutcat alxaj, xajka in tamatuc lagu xajiyo, intii cumro la hormariyo laga xalaaloobo, haddana xaj la xidho isla bisha Dilxijo gudaheeda ama bilaha xajkaba. Wa kaana Caliy bn Abi Taalib, Calina wuxuu ahaa, ya'muru biha, kii ummadda fara mutcaduu fari jiray, asagoo hala sameeyo odhan jiray. Faqaala Cuthmaanu licaliy, Cuthmaan baa Cali wuxuu ku yidhi kelimatan, weedh aan quruxsanayn, eraybu markay doodahayeen ee masalada isku maandhaafeen ayaa Cuthmaan erey ka soo fakaday. Uma qaala Caliyun, wuxuu yidhi, ereygana wuu iman doonaayo, dacnaa minka wey, dacnaa minka, war naga tag ama nadaa oo kale ama aamus oo kale, oo dee hadal markaa rag waaweyn oo culummo ah oo khulafaa kala qabta aan ahayn marka dhanka laga fiiriyo, erey adig kula fudud ayaa marka ruuxa meeqaankiisii iyo meesha la jooga la eego ayaa markaa noqonaya erey culus. Uma qaala Caliyun wuxuu yidhi: laqad calimta, waxaad og tahay Cuthmaanow, annaa qad tamatacnaa maca rasuuliillah, rasuulka Ilaahay inaan la tamatucnay oon xaj iyo cumro isku darsannay bilihii xajka, nabigoo nala socdaad og tahay. Waxaad marka ummadda ugu diidaysa anu ma garanayo. Fa qaala Cuthmaan wuxuu ihi, hawshu waa ka garaabayo, ajal buuhi, haa, waan ogahay in tamatuca nabigu uu sameeyey, bimacnaa qiraan nabigu sameeyey, saxaabadii kalena ay tamatuc sameeyeen. Walaakin hase yeeshee, walaakina hase yeeshee, annagu waxaanu ahayn buuhi, kunnaa waxaanu ahay khaa'ifiina, kuwa cabsanay xilliga aan tamatuca samaynay ee nabiguna tamatuca sameeyey. Caliyow, cabsi baa jirtay. Warkaasuu yuu sheegay Sayid Cuthmaan, waana waraan sax ahayn, war aan sax ahayn, dood aan saxnayn weeye. Saa darteed lafdiga walaakina kunna khaa'ifiin waxay ku timid keliya riwaayada Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayli, riwaayadaa basay ku timid. Maxaa yeele xadiidka waxaa kaloo la wariya ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Shaqiiq la wariya, Saciid ibn Musayab baa la wariya can Cuthmaan wa can Caliy, wakadalika Marwan bnu Xakam Alumawi baa wariya can Cuthmaan wa can Caliy. Riwaayaduna waa fi saxiixayn, waa fi saxiixayn. Ta Saciidna wayba iman doontaaba. Marka labadoo riwaaya lafdigan kuma imanin, walaakina kuna khaa'ifiin taas kuma imanin, waana mushkil min xaysu alfiqi oo xilliga xajat alwadaac wax cabsi ah ma jirin. Laakiin Musnas wuxuu qabaa riwaayada Cabdullahi bn Shaqiiq Alcuqayli ayaa aqwa min riwaayati Saciid wa min riwaayati Marwan, marka siyaaqas uu dhammaystiran la eego. Marka waa mushkil oo waxaynu soo maray xadiidkii Xaaris ibn Wahab markuu ka hadlayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajkiisii xajatulwadaac ahaa iyo qaabkii loo xajiyey iyo xaaladda amni ee lagu sugnaa. Wakaynu soo maray 696 raqamka kitaabu salaa baynu ku soo marray. Ayib, salaaddii marka la gaabinaya jamceedii baynu ku soo marray, 696 baad ka fiirin kartaan, inuu yidhi saxaabigu: kunnaa aamana maa yakuunu nnaas. Xilligaan salaadda gaabinaynay ama aanu jamcinaynay waxaanu ahayn xilligii bini aadan oogu nabadgelya badnaa. Xajatulwadaac hadda waa xilligii Ilaahay subxana nabigu u gargaaray, gaala jabtay, carab islaamtay. Marka sanadkaas sanadka ka horreeyena waa kii nabiga Abubakar diray ee yidhi: dawaafka iyo kacbada ma iman karo ruux qaawan, wa anlaa yatuufa bilbeyti curiyaan. Sanadkii ka horreeyey sideedaadna waa kii Maka la furtay bay carab.
Ay hawshaa ku jabtay ee la wada islaamay ee wax gaalnimo ku soo hadhay oo Qureyshyadii Carbeed uusan jirin, atraafta kuwii jiro waagii dambe islaamay mooyeen. Fii xajati alwadaac, waagii marka nabigu xajinayey, cabsi iska badaaye, qabiil carbeedoo mushriga ama gaala maba jirinba. Allaahuma nimankaa dee ka baxsana xuduudulcarab ee markaa jiray xagga Shaam iyo Ciraaq cidhifkeeda kore jiray, nasaarada ahaa mooyeen, iyaguna waagii dambe hadde markii Shaam iyo la qabtay iyo Ciraaq islaame mooyeen. Marka qadiyadda marka waan cabsanaynay sax ma aha, waan cabsanaynay sax ma aha. Culamada marka waxay tilmaamayaan lafdigan imaam dhanbo Cabdullahi bn Shaqiiq Alcuqayli, nin xaafidu imaam Jabal taabici wariyey, lama dhihi karo waa munkar lama ama shaad lama odhan kare. Siduu xaafidku jasmay isagu waa shuduud buu sheegay, laakiin shuduudkaasi waxaa diidaya qadiyaduu ka hadlayo Cuthmaan bn Cafaan ma aha xaajatulwadaac basa ma aha, ee wuxuu u jeedaa in bilaha xajka intii la cumraysto haddana la xajiyo ama cumraba la dhex dhigo bilaha xajka u jeedaa. Sideedaba tamatuc waa maxay? Waa in hal sano gudihii, 12 bilood gudahood, xaggana aad cumraysato, xaggana aad xajido. Waxay kaloo diidanaayeen oy ka dagaalamayaan in bilaha xajka la cumraysto. Labadaa qodob bay ka dagaalamayeen. Marka labadaa qodobkaana wuu dhacay, saxaabadu cabsanaya way dhacday. Xaj cumradii nabigu uu cumraystay cumratulxudaybiya ee saxaabaduba intay beydka u soo qasteen cumro u yimaadeen loo diidi jiray, kadibna hadal dheer kadib Nabi Maxamed iyo kufaar Quraysh ay heshiiyeen, ay laabteen. Cumradaa Madiine markay ka soo baxeen ay Maka u soo socdeen, waxay saxaabadu soo xidheen fii Dilqacda. Cumratulxudaybiya waxay ahayd fii Dilqacday ahayd. Marka waa maxay? Waa cumro dhacday fii ashhuri alxaj. Cumradii loo diiday sanadkii toddobaad ee hijrada Xudaybiya, markii lagu heshiiyey inay nabiga saxaabadu laabtaan, sanadka dambena soo cumraystaan, oo cumratulqadaa loo bixiyey, cumratulqadaa. Cumradaa labaad ee dambe Nebi Maxamed iyo saxaabaduna ay soo cumraysteenna waxay ayna dhacday fii Dilqacda, bishii bisheedii bay noqotay. Labadaa cumro waxay dhaceen fii Dilqacda. Marka waa cumro dhacday fii ashhuri alxaj, Nebi Maxamed iyo saxaabaduna ay cumraysteen wahum khaa'ifuun, wahum khaa'ifuun. Khowfku marka Sayidina Cuthmaan sheegayo waa labadaa cumree hore dhex dhacay fii ashhuri alxaj. Ninkii marka ashhurulxaj cumraysta, cumro hormariyey, haddana muxuu xaq u lahaa? Inuu haddana xajiyo marka la gaadhay yowmu tarwiya. Taasuu ka hadlaya ee ma ah wuxuu leey waan cabsanaynay xaajatulwadaaci nabigu uu socday ma ah, ee saxaabadoo dhan bay xajiyeen, Cuthmaanna uu la socday ma ah wuxuu ka hadlay. Marka taawiilkaasaa marka yaa saxiixo marka aad iyo aad u qiimo badan. وxadثna يحيى بن حبيب الحارثي قال xadثna خالد يعني بن حارث الهجيمي أخبرنا شعب بن الحجاج بهذا الإسناد بكتب مثله مثل حديث غندر، يعني خالد بن حارث الهجيمي عن شعبة iyo Maxamed Jacfar can Shucba ismutaabiceeyey. Xadiidkana Nasaa'i baa isaguna soo saara. وxadثna محمد مثنى بن بشار بندار قال xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعب بن الحجاج أبو بسطام الواسطي عن عمرو بن مرة الجملي عن سعيد المسيب. Xadiidka Saciid Musayibna waa ka ee mutaabacaynayey Cabdullahi bn Shaqiiq Alcuqayl. Qaala wuxuu ihi Saciid: ijtamaca Caliyu wa Cuthmaan, Cali iyo Cuthmaan baa kulmo isu yimid bicusfaan meesha la yidhaahdo, meeshaasay ku kulmay. Cusfaan meel Maka ka korayso, jidkan Maka iyo Madiina udhexeeya ku yaala oo xagga Maka xiga wey Cusfaan la yidhaahdo. Fa kaana Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu ahaa yanha ummadda kii ka reeba can ilmutcati, can iltamatuci, in cumro la hormariyo, laga xalaaloobo, kadibna maalinka sideedaad ee bisha Carafo la xidho xaj, aw alcumr, cumradu u diidi jiro, ummadda ka reebi jiray fii ashhuri alxaj, bilaha xajka in la cumraysto. Faqaala Caliyun wuxuu yidhi: maa turiidu ilaa amrin facalahu rasuulu llah tanha canhu? Cali hawshaas waa ka garramay. Wuxuu yidhi Cali: maa turiidu, maxaad ka rabtaa, ilaa amrin, arrin, facalahu rasuulullah, arrinuu rasuulka Nebi Maxamed sameeyey maxaad ka rabtaayoo tanha canhu, ummadda oga reebi? Arrin nabigu sameeyey maxaad ummadda oga reebaysa? Maxaa kaa galay? Maxaa si kaa ah? Seed leedahay Sayidina Cuthmaanow, howlaad ogtahay suubanuhu inuu sameeyey maxaad ummadda ugu diidaysaa? Waa su'aal muhiima. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi markay hawsha adkaatay: dacnaa canka. Waata kelimadii horaan uu soo afgobaadsaday Cabdullahi bn Shaqiiq Alcuqayli fii riwaayatihi. Ama riwaayatu Saciid Musayib uu ku cadday: dacnaa minka, war naga tag weeye, warka naga daah, nagala tag warkaad waddo.
Horaana waa kii soo yidhi ajal waa ogahay, laakiin waanu cabsanaynay. Markuu yidhi war iga tag oo hadalka iga daa, faqaala Cali wuxuu yidhi innii laa astatiicu an adacaka, ma awoodo inaan kaa tago, kuma dayn karo. War idaa miyaa? Kuma dayn karo. Waa sax, maxaa yeele masaladu hadday nas leedahay wadaad la dayn maayo, wadaad iyo caamo iyo culumo iyo shariif iyo sheekh nina la dayn maayo. Leanna maxaa yeelay shayga muqadaska ah waa diinteenna. Shayga muqadaskaee xurmada iyo mudnaanta mudan waa hadalka Alle iyo ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkana qiimihiisu iyo xurmadiisu wuxuu ku xidhan yahay kolba intuu naska iyo sharcigaa xurmeeyo. Markaad aragto ruuxii asagoo ijtihaadaya ama wax kale iska dhaadhiciyo ama qiili cududaarba sheegtay inuu baal marahayo naski, naskaa xurmada iyo mudnaanta leh. Haddii asaga naskii laga aamuso laga hadhana diinka ha baaba'a wey. Diinteennu waxay ku dhowrsan tahay waa in aad ilaalisanoo dhowrtaanoo xil iska saartaan. Kuma dayn karo idaa, kuma dayn karo. Maxaa yeelay waa in naska lagu caddeeyo, waa in naska lagu caddeeyo. Kii Ibnu Cabbaas yidhi waxaan ka baqayaa in cirka dhagaxyaal idinkaga soo daadsho, laydin rajmiyo siduu kufaartii ka horraysay idinka horraysay loo rajmiyey. Aquulu lakum qaala rasuulullah wataquuluuna qaala Cumar wa Abibakr, qaala Abubakar wa Cumar baad lee. Nebi Maxamed baa yidhi baan idin leeyahay, markaasaad la soo shirtegaysaan Abubakar iyo Cumar baa yidhi. Labada saxaabi iyo rasuulkooda ha isku dirina, dadaan iska hor iman karinna ha iska hor keenina. Abubakar iyo Cumar hadday wax ta'wiishadeen ama qaab wax u arkeen, in loo cudurdaaro oo loo qilbixiyay mudan yihiin oon lagu xadgudbin, waa culummadii awliyada Ilaahay weeye. Laakiin mudnaanta waxaa iska leh naska in la ilaaliyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad isku darto xaqi ood u hiiliso iyo adoon ku xadgudbin culummadii iyo ahlulcilmiga iyo ahlulkhayrka, oo tidhaahda hebel asagu hadda wuxuu daliishaday asaga aakhir la tegi doonee, anagu naskan Ilaahay iyo ka rasuulkaad igu og tahay oon laga dhaqaaqin. Marka labadaa waa in la jamciyo, see xedha loo xagtaa bay dhahan Soomaali ilkana ku nabadgalaan. Sidee marka sharciga loo ilaaliyaa, culummadan xurmadoodii aan meel loogaga dhacaynin baa la doonaya ama looga dhicin. Macnahaasu marka Sayidina Cuthmaan Caliy wada innii laa astatiicu, anugu maba awoodo an adacaka sharcan weeye. Waan awooda inaan iska aamuso xagga dhaqan ahaan iyo ficil ahaan iyo bini aadamnimoba, laakiin sharcan iima ogola shareecadu xujo cad inaan ka tago oon adiga kugu xurmeeyo oon kaaga leexdo. Falama an ra'aa dalika Caliyun, Cali markuu arrinkaa arkay in Cuthmaan hawsha isku dhibayo, xaggana uu diidan yahay inuu ka soo noqdo, ahalla bihima, wuu wada xidhay xaj iyo cumro jamiican si wada jir ah. Wuxuu idhi ma maqlaysaa Cuthmaan? Ahaa, iga dhegayso aniga, labayk allahuma bixajatin wa cumratin macan, bal ka qadqaad adugu. Waa amiirkii muslimiinta alkhaliifat araashid, laakiin alxaqu awlaa, alxaqu awlaa waxaa weeye ma an yutabac. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay Abu Ismaaciil Alharawi oo Sheikhulislaam loo yaqaan, Ibnu Qayim fii Madaarij asaalikiin masaluu wadaadku ku khaldamay buu aad ugu qilbixiyey, xagga ka joogsaday, xagga ka istaagay, suulsuuliyey, kurtumaha ka jaray, inuu wax la laqi kara ka dhigu isku dayay. Markuu cabaar waday buu arkay inuu hadalku soconayn. Markaasuu wuxuu yidhi shaykhulislaami xabiibun ilayna walaakin alxaqa axabu ilayna. Shaykhulislaam wuxuu yidhi aad baan u jecela, laakiin waxaan ka sii jecel lahay xaqa. Hadalkiisan wuxuu khilaafsan yahay kitaabu rabbi wa sunnatu nabiyina Maxamed buu khilaafsan yahay. Marka xagga sheekha iga gee. Marka waa inay miisaanku sidaa ku ahaado. Caamada waxa ku dhaca waa maxay? Iyo caama kuwa caamada kubaabka waxaa ku dhaca wadaadaha iyo sheekha iyo ninka culummada ama nabadoonka iyo odayga kala qiimo bato, kala weynaada nusuusta iyo sharciga. Xerta bilowgana maxaa ku dhaca? Cudur la yidhaahdo ina naska intay aad xurmadiisu ugu weynaato, wadaadahana iyo culummada faysha gooyaan, waxba u reebi waayaan. Labadaa marka waa layska laba cudur weeye oo xunxun. Naska xurmee qadari, culummadana xaqeeda ilaali, ha ku xadgudbi, waxba ha caayin, ha aflagaadayn. Waxaad tidhaahdaa warka sheekhu waa khaldan yahay, nasku khilaafsan yahay, laakiin hebel waa nin culumma khayr badan, wuxuu ismoodsiiyey ama u baxay asagay u taallaa. Laakiin hadda innagu kanaa inoo yaalla in wadaadka xurmadiisa iyo xaqiisii la dhowro, naskana aan laga tegin baa la rabaa. Labadaa darafee mirna lagu antaraarahayo naska weynayntiisa iyo bahdilka culummada, midna lagu antaraarahayo wadaadduhu inay kula weynaadaan, naskina aad fududaysato, iska ilaaliya. Labadu waxay keeni karaan gaalnimay keeni karaan. Labaduba aayatiinkan dambe waxay kuu geyn karaan Gaalnimo. Maxaa yeelay in la quudhsado oo la xaqiro culamo muslimiinta oo dhan si guud loo xaqiro waa gaalnimo, diinka looga baxaaya. Leanna culamo maxaa soo gelaya? Nabi Maxamed baa aabbow ah, saxaabadii baa soo gelaysa, waa halis. Marka taxqiiru alculamaa iyo istikfaaf jumlatan waa gaalnimo. Naskoo laga tago bacdama tabayanana waa maxay? Gaalnimay keenaysaa, halis wey. Waa in la iska ilaaliyo labadaaba arrinka la iska ilaaliyo. Maxaa tiri, Sheekh? Hadduu madax adaygaa waa la radin, muxaadara laga qabani, mimbarka laga istaagi, waa la uubatayn, inta xaqa la caddayn kara la caddaynaya, xaqa lagu addimaya. Xadiidkan Nasaa'i baa soo saara asaguna riwaayadii, laakiin Axmed wa cinda Anasaa'i waxaa ku yimid falabbaa caliyun wa asxaabuhu. Cali keligii ma ahayn, asaga iyo xertii la socotay ee cilmiga ka qaadanayso dhan baa waxay wada xidheen xaj iyo cumro bilcumrati, falam yanhaahum Cumaan. Cumaan markuu arkay in Cali nasku ku degan yahay, raggiisina raaceen, farahu ka qaaday, farahu ka qaaday. Muusan dhihin joojiya, ma amiirkii baad khilaafaysaan, ma dowladaad ku baxaysaan, ma go'aankan uu qaatay baad ka hor imanaysaan. Waxaa ku filanaya go'aankaadu wuxuu ka hor yimid go'aankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hawshii laga soo guurin jiray sayidkii ina Sheekh Maxamuud Cali Qablaxan oo kale weeye. Maanta lama addimi karo howlahaas o dhan, waa iska falsafaan u malinaya ay sayidka ku durhayaan ama idabdarra ay uga dan leeyihiin. Waxaa kaloo dhici karta dee sayidku inuu tijaabinayay dadka iimaankooda iyo diinkooda siay ugu dheggan yihiin. Maanta ninkii aadaama ama berri aroortiis ninkii aadaama anoo isagoon ii sheegin aadaan ku dhufta wuu xujoobay buu sayidku yidhi baa la yidhi. Wuu xujoobay. Ninka xujooban maxaa lagu samayn jiray? Buuciisaa la goyn jiray. Hawsha waad garateen. Salaada subax markay dilaacday buu Sheekh Maxamuud Cali Qablaxan aadaan iskala istaagay, ku dhuftay. Sayidkii waa soo weystay, waa la tukaday. Markii salaada laga baxay buu yidhi, Sheekh Maxamuudow kaale, yaa ku amray inaad aadaanto? Sayidii wuxuu amarkaada amar baa ka horreeyey. Sayidii amarkaada hee amar baa ka horreeyey. Muxuu u jeedaa? Amarkaada kii Allah ka horreeyey wey. Haa, waad fiican tahay buuri, adugu waad xujo baxday, orod. Inta kale marka cabsatay dhaqaaqi weyday oo sayidku markaa hilfaa u qaaday. Yani tijaabada waa saasaa loo soo guurshaa iyo si u dhow uun. Idan waxyaabo badan oon sal lahayn ayaa sayidka loo tiiriyaa, almujaahid alkabiir, nin culumaa oo caalima oo faqiiha oo aftahan oo adiiba oo nin rageeda oo xinisu bannaanka taallo oon Soomaali laga helaynin, hadda ka horna aan laga helayn, dibna in loogu helay adag tahay buu ahaa. Marka waxyaaba badan oon sal lahayn baa loo tiiriyaa si sumcadda looga dilo, baalasha looga rifo. Waxaan sal lahayn oo badan bay gaaladu iyo munaafiqiintu iyo intii diinka necbaa. Ilan taariikhdu inagu ma qoranne, gaalaa inoo qorte. Taarikh inagu ma qoranno, gaalaa inoo qorte. Waxay inoo meerisun baan iska wallacnaa, canuuftan bash ku haynaynaa, wax aan ka warqabno waa iska yarya. Iska ilaaliya waxa asaga. Marka waxaa weeye in la yidhahdaan amarkaada iyo hawshaada waxaa ka horreeya amarka Nabi Maxamed baa Cumaan u taallaa. Marka kama reebi karo Cali iyo ragga la socda hawsha, ooma diidi karo, ooma diidi karo. Riwaayadii Marwan ibn Xakam iyadu waxaa ku timid oo sidan ka cad: shahidtu Cuthmaan wa Caliy, oo cinda Albukhaari 1563 ka fiiriy riwaayada Xakam, isagu Muslim muusan keenin. Shahidtu Cuthmaan wa Caliyan baan yaan goobjoog ahaa, wa Cuthmaan yanha can ilmutca, Cuthmaanna ummadda uu mutcada ka reebahaye, yacni cumrada horaysa kadibna xaj la daba dhigayo, wa an yujmaca baynahuma, in laysku daro diidaya. Falama ra'aa Caliyun ahalla bihima labayka bicumratin waxaja, faqaala Cali ma kuntu liadaca sunata الnabiy liqowli axadin buuri. Markii la yidhi maxaa sidee, maxaad amiirku u khilaafaysaa sunnadii iyo waddada caddaatay ee Nebi Maxamed? Qof bini aadan intuun dooni baa la ekaaday ereygiisii iyo go'aankiisa oga tegi maaya buur. Idan qadiyadaas waa qadiyadda socota. Marka ijtihaad ay iska dhaadhiciyeen Cuthmaan iyo Cumar buu ahaa, laakiin alxaqu maca Abi Bakr waman waafaqahu, oo nabigu hawshuu caddeeyey, saasaana sax ah. Oo anagii soo maray ereygii Sayidina Cumar uu ku dacwoodayoo cudurdaarkii ta'wiilkiisii oo odhan jiray riwaayada u dambaysay: waan ogahay hawshu inay sidaa tahay, walaakinii karihtu an yadalluu mucrisiina bihina fi laraaki uma yaruuxuuna fi lxaji taqturu lusuum. Inaga soo maray inay ahayd min baabi sadi daraa'ic ee naska aysan diidanayn.
Sunnadana aysan si maag ah iyo ulakac aysan u khilaafin, oy ka baqayeen caamada aqoonta daranayn marka sunnada iyo diinka aqoonin inay ku fidnoobaanoo qaab kale ay u qaataan sunnada iyo shareecadii. Waxadaanaa Saciid bn Mansuur وأبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قالوا جماعة حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير عن أعمى سليمان بن مهران عن إبراهيم ابن يزيد بن شريك التيمي عن أبيه يزيد بن شريك التيمي عن أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه قال wuxuu saxaabigaas: كانت المتعة أي التمتع، tamatuca xajka, in xaj cumro la hormariyo sad hadda u xajidaanba, kadibna lagu xejiyo xaj. Kaanat almutcatu fi lxaj, xajka in la tamatuco, liasxaabi Muxamedin buu ahaa khaasatan, si gooni ah. Asxaabta Nebi Maxamed keliya loo fasaxay oy gooni ku ahayd. Xukm caama ma aha, xukm ummadda baroo u dhexeeya ma ahee, wuxuu gooni ku ahaa asxaabtii Nebi Maxamed buu yidhi Abudar. Aan israacin riwaayaadkiisa imaamku. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdiraxmaan Mahdiy can Sufyaan althawri can Cayaash bni Camr alcaamiri can Ibrahim altaymi can abiihi يزيد بن شريك التيمي عن أبي ذر قال: كانت لنا رخصة، كانت لنا annagay noo ahayd, rukhsatan ay fasax iyo idan khaas oo annagu aan lahayn bay ahayd, idan khaas ah oo nabiga annagana siiyey bilaha xajka inaan cumraysanno, cumrada markaan dhammayno kadibna aan xaj xidhanno. Hawsha annaga ruqsa naloo ruqseeyo gooni ay ahayd, intiina kaa laydima ogolow. Yacni wuxuu u jeedaa almutcata fi lxaj buu u jeedaa. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna جرير يعني بن عبدالحميد الضبي عن فضيل بن غزوان الضبي عن زبيد بن الحارث اليامي عن إبراهيم بن يزيد التيمي عن أبيه أبي يزيد بن شريك التيمي قال: قال أبو ذر، wuxuu yidhi mar kale: laa taslixu lmutcataan, laba mutca ma bannaano ama ma suubato oo wax la ogol yahay ma aha, ilaa lana khaasatan, annagu un mooyeen. Mutcatu الnisaa oo kitaab nikax inoogu iman doonta iyo mutcatu lxaji, labadaaba annagu unbay noo suubatay, noo bannaan tahay wey, cid kaloo looma ogolo. Yacni wuxuu u jeedaa labada mutco, mutcat annisaa'i wa mutcat alxaji. Eraygaas iyo xadiidkaas Abudar waxaa ku filan keliya Nabi Maxamed baa hawshaa kaa diiday baa ku filan, nabigaa radiyey. Waa inaga soo marray xadiidkii dheeraaye Jaabir, xadiidkii Anas riwaayadiisi way soo hormartay, qaybna way iman doontaa. Nabi Maxamedow, mutcatulxajiga hadda aanu samaynay een cumro soo xidhannay, kadibna aan xaj ka dambaysiinay ama intaan xaj hormarinay aan u bedelay cumro, cumradii markaan dhammayn haddana xaj labaad aan xidhannay oo hawshusa ay ku dhammaatay, ma annagay khaas noo tahay haddaan saxaaba nahay iyo sanadkan, mise waa liabadi alabad, mise waa weligeed ilaa qiyaami saaca? Muxuu nabigu ku soo jawaabay? Bal liabad alabad. Idan xaafidka wuxuu yihi waxaa Abudar ku filan in lagu jawaabo maa ajaaba bihi annabiy sal ly slam. Waa runtii Nabi Maxamed baa hawshaa ka jawaabay. Ismutiis iyo Abudar ku dhacay ama wuxuu taqliidiyey oo ku raacay uun wadaadihii saxaabada ee waaweynaa ee Abubakr, cafwan, Cumar iyo Cumaan, Cumar iyo Cumaan. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna جرير عن بيان بن بشر عن عبدالرحمن بن أبي الشعثاء قال: أتيت إبراهيم النخعي. Cabdiraxman بن أبي الشعثاء haddaan ahay, waxaan u tegey oon booqday Ibraahim النخعي الفقيه wa Ibraahim التaymi, labadaa wadaad oo taabiciyeyn ah. Faqultu, waxaan ku idhi: inii anugu ahumu, waxaan doonayaa, ahumu, waxaan doonayaa, an ajmaca, inaan isku daroon kulmiyo, alcumrata walxaja alcaama sanadkan isaga ah, sanadka hadda aynu joogno inaan cumraysto kadibna aan xajiyaan doonaya, maxaad ka leedihi? Faqaala Ibraahim Annakhaci wuxuu yihi: laakin abuuka, aabbaha Abushacthaa oo Sulaym bn Aswad la yidhaha almuxaarib ad garanaysaan, taabicii qiimaha badnaa, laakiin abuuka, aabbaha, lam yakun, ma ahayn, liyahumma bidalika, arrinkaa mid doona. Adugu maxaad doonaysaa inaad cumro iyo xaj isku darto sanadkan, aad wad xajido ood cumraysato, kadibna maalmaha xajka xaj aad xidhato? Haa, aabbahaa oo hadde kaa sheekhsana kaana weynaa saa ma yeeli lahayn bay dheheen. Aabbahaa gara marin ragga isaguna markaan ogolayn in cumro iyo xaj lala yimaado fii ashhur xaji buu ku jiray. Qaala Qutaybatu bnu Saciid: xadaثna Jariir can Bayaan bn Bishr Alaxmusi can Ibrahim Ataymi can abiihi Ibrahim Ataymi oo aabihi Yaziid ibn Shariik Ataymi annahu mara biabi Dar. Waa ariiq labaad. Abi Dar buu soo maray wadaadkaas Yaziid ibnu Shariik Ataymi ah, Birabada meesha la yidhaahdo, Rabada waa meel Madiina ka korayso, marka waagi dambe uu dego tuulo ahayd oo Abudar uu degaan ka dhigtay oo Cumaan uu geeyey. Markii xoogu dhowr goor ay masaa'il isku qabteen, isku yar rafaadeen, yuu ka baqay in bulshadu ay ku yar fidnowdo ama khilaafkaasba khilaaf kale loo arko. Marka wuxuu yidhi, bal aan kala nasanne, adugu tuulada degnow, hawshan caasimadana bal ka yar fogow. Abudar fadakara, oo meeshu ku dhintay waagi dambe lagu xabalay saxaabiga. Fadakara lahu dalika, arrinkaasuu u sheegay Ibraahim Ataymi, yani Yaziid bn Shariik Ataymi ayaa arrinkaa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, oo ah in la cumraysan karo bilaha xajka oo cumro la hormarin karo. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dar, inamaa kaanat lana khaasatan duunakum, hawshaa tamatuc fi lxaji ah annagay gooni noo ahayd, idinka sokodin, idinka laydima ogolo, annagun baad nolo ogolaya. Masaladu marka waa mukhaalif liasli diin oo ah allaslu waa maxay? Axkaamta inay muslimiintu ay ka siman yihiin, xukumka sharciga ka yimaada muslimiinto dhan buu ka dhexeeya, kaasa asala, ilaa nabigu odhanayo hawshaa hebel bay gooni ku tahay, hawshaana hebel bay gooni ku tahay, sida saxaaba qaarkood axkaam lagu khasisay. Asalku waa midka. Midka labaadna naska nabiga ay khilaafsan tahayoo diiday in khaas lagaga dhigo saxaabada ama sanadkaas oo nabigu yidhi bal waa maxay? Waa caamatun lilmuslimiina ila abad alabad. وxadثna سعيد منصور بن أبي عمر جميعا عن الفزاري. Fazari waa ninkaa dambe, Marwan bn Mucaawiyat Alfazari baa loo jeeda, Abu Isxaaq Alfazari ma waxa loo jeedo. Jamiican can alfazariy qaala Saciid, asagu wuxuu yihi Mansuur markuu xadiidka tabinaya Fazari ma dhihine, wuxuu yihi xadaثna Marwan bn Mucaawiyat Alfazari akhbarna Sulayman Ataymi, Sulayman bn Tarkhan Ataymi, can Ghunaym bn Qays Almaazini qaala sa'altu Sacd bn Waqaas baan weydiiyey can ilmutcati, ay mutcat alxaj baan weydiiyey, tamatuca fi lxaj. Faqaala wuxuu yihi Sacd bn Waqaas Azuhri, nabiga reabtigii, facalnaaha, waanu samaynay, ay alictimaar fi lxaj, ay alictimaar fi lxaj, ay alcumra fi ashhuri alxaj. Facalnaaha, waanu samaynay in bilaha xajka la cumraysto. Wahaadaakani yowmaidin maalinkaana kaafirun uu gaal yahay bilcurushi, tuulooyinka Maka uu joogay iyo daashashkeeda. Yacni wuxuu u jeedaa curushka ka wada jamcu cariish weeye, buyuuta Makatuu u jeedaa. Sayidina Mucaawiya bnu Abi Sufyaan waagi dambe uu madaxweynaha ahaa wuxuu taqliidin jiray ra'yigii Cuthmaan bni Cafaan iyo Cumar buu taqliidin jirayoo in bilaha xajka gudahooda Shawaal iyo sida taaliya Carafo la cumraystuu diidi jiray. Sacd Waqaas baa hawsha la weydiiyey, wuxuu yidhi bilaha xajka in la cumraysto way dhici jirta, waanay samayn jiray. Ninkan hadda ummadda u diidahayoo gaala buuri, isagoo gaalaan hawshan samayn jiray. Wuxuu u jeedaa Sayidina Mucaawiya labca wuxuu islaamay sanadkii 8aad hijrada, waad garanaysaa. Cumradan Dilqacdi goormay dhacday? Xudaybiya sanadkii toddobaad, tii ka dambaysayna tii sideedaad oo bilowgiisii ah, idan ee dhammaadkiisii cafwan. Marka wuxuu ihi kanoo aan islaamin yaan cumrat lxudaybiya la nimid iyo cumrat lqadaa oo lixaad iyo toddobaad ahaa ama toddobaad iyo sideedaad ahaa, hal sana gudihiis ku ah, adugu 12 bilood gudahood. Facalnaaha ay alcumra fi ashhur alxaji baa loo jeedaa. La socda hadda, maxaa yeele xajka wadaaca dambe saxaabigu waa socday, waa muslim Abu Mucaawiya, inaad fahantaan baan rabaa. Wa haadaa saxaabigan hadda hadlahayo ummadda u diidahayena kaafirun mushrikun buu ahaa bilcurushi, daashashka iyo guryaha Maka buur, yacni buyuuta Maka isagoo jooga. Wuxuuna u jeedaa cumrat alxudaybiya wa cumrat alqadaa buu ka wadaa. Waxaa marka halka laga qaatay mararka qaarkood waxaad soo martood ka toobad keentay markaad sunnada garab marto in lagugu xanuujin karo. Adoo jaahiloo mushrika in hawshan shamin jira iska fadhiisaa lagu dhihi marka lagu kari waayo. Laakiin mar haddaan hawsha adaan sunno khilaafin, in hawl horood ka soo toobad keento lagugu qanjiidhiyo ma bannaano, leanna waxay noqonaysaa marka maxay isu bedeli? Xan bay noqon, xan bay noqon iyo qiibay noqonaysa. Laakiin hadda waa maxay? Waa qiiba limaslaxa diiniya. Ruuxu markuu sunno khilaafay in lagu xanuujiyo, la hogeysiiyo, hawshuu ku degdegahayo hor taagan yahay, in hortiiba la jideeyey oo uu asagu yahay nin hadda soo rogsado, hadda soo orday. وxadثna Abu Bakr بن أbي شhayبة قال xadثna يحيى بن سعيد القطان عن سليمان يعني بن طرخان التيمي بهذا الإسناد sanadka dan maraysono can Ghunaym بن Qaysin sألtu عن Waqaas. Haddaan soo maray marka Sayidina Cali iyo asxaabta soo radiyey Sayidina Cuthmaan kuna diiday Kana yeeli waayey inay sunnada baal maraan oo ay khilaafaan. Waxaa kaloo arkaysaan Sayidina Sacd bin Waqaas Azuhri, faris lislaam, oo diidan waraamihii, oo diidan in la khilaafo sunnadii Nebi Maxamed, oo xataa iska lalaadsay saxaabiga qiimaha badnaa ee Mucaawiya, oo yidhi: "Waagaan hawshaa samayn jiray, waad soo ruculaysay, waa la shubi jiray wey, shalaad dhalatay waa la shubi jiray. Hawshan Nebi Maxamed oo taagan baanu samayn jiray, adoo gaaloo mushrig oo nabiga la dagaalamaayo ayaan diintan ku dhaqmi jiray, markaas adna maanta noo diidaysa." Waa hadal culus weeye. Dacanaa minkadii Cuthmaan, hawsha way dhaaftay hadda, way ka tagtay. Wa qaala fii riwaayati, wadaadkan dambe Yaxya riwaayadiis wuxuu ku yidhi: yacni Mucaawiya, yacni Mucaawiya. Wahaadaa ishaarada, wahaadaa yowmaidin kaafir, wuxuu u jeedaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan buu ka wadaa. وxadثnي cمر الناqd قال xadثna أبو أحمد الزبيري محمد عبد الله الزبيري xadثna سفيان يعني بن سعيد، وinuu Sufyaan بن Saciid yahay baa raajixa. وxadثnي محمد بن خلف قال xadثna روح بن عبادة القيسي xadثna شعبة can jamiican si wada jira Sufyaan iyo Shucbe can Sulaymaan بن طرخان التaymi bihada الإسناد. Sanadka hadaad soo marayseen oo Shucba wuxuu ahaa de can wuxuu ka qaadanaya xadiidka, cafwan, waxaan rabaa Sulaymaan Tarkhan Ataymi xadidka wuxuu ka qaadanaya ninkii la odhan jiray Ghunaym ibnu Qays Almaazini can Sacd bn Waqaas bihada lisnaad. Sanadkan oo kale ku tabiyaa oo tabanaya. Fadakara, wuxuu sheegay wadaadkan dambe, mila xadiiihima, fadakara mila xadiiihima. Shucba hadda ujeeda, Shucba wuxuu sheegay mila xadiiثi Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari wa xadiiثi Yaxya bn Saciid Alqataan can Sulaymaan bn Tarkhan Ataymi. Ayib, Shucba can Sulaymaan, Marwan Mucaawiyata can Sulaymaan, Saciid Yaxya bnu Saciid Alqataan can Sulaymaan, hade saasuu ujeeda. Wa fii xadiidi Sufyaana, xadiidka Sufyaana hore waxaa ku jira almutcati fi lxaji, almutcati, almutcatu baana ii dhigan, laakiin sida fiican waxaa weeye sa'altu Sacd Waqaas can ilmutcatida horay daba taagan tahay. Sa'altu Sacd Waqaas baan weydiiyey can ilmutcati fi lxaji. Ninka hore wuxuu ku gaabsaday oo Marwaan ahaa can ilmutca fi lxaji, ma raacinin. Riwaayadii Yaxya bn Saciid Alqataanna waa sidaasoo kale, edna can ilmutcati bisay ku gaabsatay. Laakiin riwaayada Sufyaan Athawri can Sulaym Tarhan Ataymi iyadu maxay tidhi? Can ilmutcati fi lxaji. Sacd Waqaas waxaan weydiiyey almutca mutlaqan ma ahayne, mutcat lxaji baan weydiiyey ee ma weydiinin almutca fi nisa, mutcat nisa. Ay sa'altu sacdan can ilmutcati fi lxaj. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya buu u wada u jeeda. Xadaثna Aljurayriy wasmuhu Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, waad garanaysa ninka imaamka jabalka xaafidka ah. Can Abilcalaa wasmuhu Yaziid ibn Cabdillaah, Abulcalaa Yaziid ibn Cabdillah ibn Shakhiir weeye, Mutarif walaalkii weeye. Can Mutarifin ibni Cabdillaah ibn Shakhiir, oo marka Mutarif iyo Abulcalaa waa walaalo, waa riwaayatu akhin can akhiihi baa loo jeedaa. Qaala wuxuu yihi Mutarif: qaala lii Cimraan ibni Xusayn Alkhusaaci, wuxuu igu yidhi: inii anugu haddaan ahay Cimraan la uxadiuka bilxadiii alyowm, maanta xadiid baan kuu sheegahaya, yanfacuka allaahu bihi bacda alyowm, maanta kadib Rabbi uu kugu anfici doona, xadiid iyo sheekan kuu sheegi doonaa hadda kadib aad u baxsan doontood u aayi doonto. Kow, waclam, waxaad ogaataa ana rasuul Allah, rasuulka ilah sal slam, qad acmara, inuu cumraysiiyey, fii ashhuri alxaji buu u jeedaa, taa'ifatan, koox oo min ahli reerkiisa, fi lcashri, cashri Dilxija, 10-ka Dilxijo bilaabatay yuu ahalkiisii qayb ka mida nabigu yidhi cumraysta kadibna xajiya. Hadda waa siduu Caaisho amray, waa siduu Faadimo amray, waa sidii hooyooyinkiina ummahaatulmuminiin waxaan Caaisho ka u faray, waa siday saxaabadu u badnaayeen. Laakiin Cimraan muxuu magacaabayaa? Aalubeytkiisa khaaska wuxuu u magacaabay. Nabi Maxamed waxaa lagu yaqaanaa shayga wanaagga wuxuu ugu hormarin jiray inuu ahalkiisa ka bilaabo, xumaantana wuxuu uga horreebi jiray ummaddan uga daraa inuu ka fiijo ama uga digo ahalkiisa. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Waa kii ka bilaabay ribadii la baabiinhayay iyo dhiiggii la cafinhayay oo dhan buu ka bilaabay, dimaagii ree Bani Cabdilmuddalib iyo ribadoodii waa kii ka soo bilaabay. Marka hadday mutcatulxaji xun tahay oynsa fiicnayn, nabigu ma fareen aalubeytkiisii buu in leeyahay saxaabiga Cimraan ibn Xuseyn ah. Qad acmara taa'ifatan, koox buu nabigu cumraysta ku yidhi, min ahli ahlkiisa, fi lcashri, 10-ka Dilxij. Haddaba mar hadday sidaa tahay oo nabigu iska daa ummaddii kale guude.
Ahalkiisii khaaska uu fari jiray. Falam tanzil aayatun tansakhu dalika, aayad qur'aana oo xukunka nabiga nasakhday ma soo degin buuri. Walam yanha canhu, nabiguna ummadda kama reebin, xataa madaa liwajhi, ilaa uu nabigu xijaabto, uu nabigu geeriyooday. Xataa madaa, ilaa uu u dhaqaaqay, liwajhi, yani hageen u soconaa, wejigan xaggee aadan yahay? Geeri iyo ajal, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wey. Mar hadday sidaa aayadna aysan soo degin, Nabi Maxamed ummadda uusan ka reebin, asaguna sameeyey si gudi si gaar ahaan ummadda uu faray, irta'a waagi dambe wuxuu arkayba kullu mri'in, qof kasta, bacdu intaa kadib, maa shaaa an yarta'iya, wuxuu uu doonay inay la qumanaato. Wixii intaa ka dambeeyey nin walba wuxuu doonay wax isaga la quman inuu iska sameeyo. Wuxuu ku gadaal xoorahaya oo u durxulahayaa Sayidina Cumar. Sayidina Cumar waa isagaa bilaaba hawshaas. Irta'a waxaa la qumanaatay kullu mri'in, qof walba, bacdu intaa kadib, bacda rasuulilaahi. Qur'aan ma soo degin reebaya, nabigu ummadda kama reebin, ummadduu faray, aalubeytkiisibuu faray. Maa shaa wuxuu doona an yarta'iya, inay la qumanaato min alra'yi la min alru'ya. وxadثnاه إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن حاتم كلاهما عن وكيع عن سفيان الثوري عن الجريري سعيد في هذا الإسناد. Sanadkanay ku wariyeen haddaad marayseen Jurayri can Abilcalaa can Muطarif can Cimraan بن Xusayn. Wa qaala bn Abi Xaatim wuxuu ihi fii riwaayatihi: irta'aa rajulun, ninbaa wuxuu arkay bira'yihi, la qumanaashihiisa, maa sha'a wuxuu doonay buu arkay oo ummadda in loo diido cumrada fii ashhur alxaj. Yacni ninkana wuxuu ka wadaa oo u jeedaa Cumara radi allahu tacala canhu. Waxadaanii Cubayd illahi bni Mucaadin qaala xadaanaa abi, aabihina waa Mucaad ibni Mucaad Al-Canbari, xadaanaa Shucba, Shucba marka haddana asaguna mutaabacaynaya Sufyaan Athawri can Aljurayri, horena waynu soo maray Ibrahim bn Culaya can Aljurayri, can Xumayd bni Hilaal Alansaari can Mutarif bni Cabdillaah. Marka Xumayd ibnu Hilaalna wuxuu mutaabacaynayaa Abilcalaa can Mutarif. Qaala wuxuu ihi Mutarif: qaal lii Cimraan bn Xusayn, Cimraan bn Xusayn wuxuu igu yidhi: uxadiuka xadiian, qisaan kuu sheegi, casa allaahu, rabbi uu mudan yahay ama laga yaabo, an yanfacaka bihi, inuu kugu anfaco, kugu dheefiyo waad u baxsada diiniyan, xagga diin ahaaneed. Kow, ina rasuul lah sal slam jamaca bayna xajatin wa cumra, Nabi Maxamed xaj iyo cumru kulmiyo, isku daro, isku ladhay, qaarin buuna ahaa. Uma intaa kadib lam yanha canhu, ummadda kama reebin jamcigaas, xataa maata, ilaa uu xijaabto suubano. Walam yanzil, ma soo degin, fiihi fi ljamci qur'aanun kuma soo degin yuxarimu, ummadda u diido ka xarima. Intaa waxaa dheer manaaqib aan leeyahay si gooni ana waan kuu sheegi buuhi, inaan nin degdegaya aan ahayn oo wuxuu huba sheegaya. Waqad kaana yusallamu calaya, waa lay salaami jiray, malaa'ig baa salaami jirtay. Saxaabigan Cimraan bin Xusein waad ogtihiin tarjamadiisa, xanuunkan u taqaanaan bawaasiirta ama qormadida la yidhaahdo ayaa ku dhacay oo aad u dhibi jiray, wuuna u sabri jiray xanuunka, iskama daaweyn jirin, faruhu ka qaaday. Malaa'igtaa marka asagoo Madiina dhex socdo si toos u salaami jirta, assalaamu calayka yaa Cimraan, malaa'ikatu rabbi alcaalamiin baa salaami jirtay. Sabirkiisi iyo tawakulkiisi intuu la egyahay bay u bogeen. Waagii dambaa lagu qalqaalay inuu isgubo, isdaaweeyo, oo baasha way ku dhibto, waxaa la iska daaweey. Ibnu Ziyaad oo markaa Madiine amiir ka ahaa baana amarka bixiyo faray, dhakhtarna u soo diray. Hawshii buu yeelay, malaa'igtii baa salaanta ka goosatay. Mutawakil halkan imaamku joogaad ahayd tawakulkiisu buuxee, tawakulkiisu afka marahaye, maxaa baddaa ku geliyey? Salaantii bay ka goosteen. Idan tawakulkiisi baa meeshuu marahayay hoos oga dhacay, salaantii bay ka goosteen. Tii buu ka hadlaya. Waqad kaana yusallamu calaya, waa la isalaami jiro, malaa'ig baa islaami jirtay, xataa ktawaytu, ilaa aan isgubay buuri, ilaa intaan istataawiyey aan madana iskala daalay, malaa'ig baa islaami jirtay. Faturiktu, waa layga tago, salaantii baa laga goostay buuri. Uma taraktu lkaya, isdaaweyntii iyo gubniinkii baana iska daayay, facaada, salaantii baa iisoo laabatay buuri. Markaan hawshii joojiyo oon howlahaygii alla tala saartay aan ku laabtay, xanuunkan aan u sabray, qormadii aan farahan ka qaaday, maxaa ii soo laabatay? Salaantaydii. Marka wuxuu u sheegahayaa ninkan taabicigu wuxuu rabaa in hadalka uusan fududaysan loo sheegayo, waxaanan hubin ma sheegahaye, sunnada ha gara marin buule. Intaad wadaad ra'yigii aad qaadato, Nabi Maxamed ha gara marin hadalkiisa. Waxadaanaa Maxamed Musanna bn Bashaar. Wadaadka hadhow markuu aakhara yimaado asagu wuxuu ta'wiishaday ama qiil uu ka dhigta asagaa sheegan doona, aduu maxaad ku dacwoon? Mushkiladu halkaasay ka taaganta. Sayidina Cumar iyo Cuthmaan hadhow hadday dha Ilaahu annagu waxaan ahayn umaro iyo khulafaan ahayn, Bulsho badanoo malaayiin mas-uul ka ahayn, in culummo oo sunnada garanaya, caamo antaraari oo waxaan wax bannaan iyo waxaan bannaan isku qabanhayna waan mas-uul baanu ka ahayn. Inay wax kharibaan waanu ka baqnay, kala fogeeyaan nidhi, dhib kale maanan rabin, sunnada nabigaadana waan ogeyn. Allahu haddee warkaayo wakaas in loo cudurtaa laga yaabaa, laakiin adigan madaxa kuusan ee sunnada nabigana ay kuu caddahay ee Cumar iyo iska daba istaagay Cuthmaan, Nabi Maxamedna khilaafay, maxaad ku xujooni? Gartaadu maxay noqon? Miyayna warkayga kuu caddaanay? Waryaa haa, alla waa ii caddaatay. Maxaad u wadaadahan ka daba doontay? Maxaad dhihi? Rasuulkayga sunnadiisa miyayn kuu caddaanin oon laguu sheegin oon saxaaba kuu tabinin? Adugu qiil ma lihid, aduu hawsha waa adkaanaysaa. Marka wadaadahana u cudurdaar, hee sunnada Nebi Maxamedna faraqa qabso calayhi salaatu wasalaam. وxadثna محمد مثنى بن بشار بن دار قال xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعب بن الحجاج عن حميد بن هلال العدوي الأنصاري حق xilfiga qaala wuxuu uhi Xumayd: samictu muطarifan baan maqlay. Riwaayadan wuxuu soo celiyey atasriix bisamac baa ku jira. Qaala li Cimraan bn Xusein wuxuu yihi bimili xadiidi Mucaad buu sheegay, Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari can Shucba ayuu marka wariyey wadaadkan Gundara hadda uu tabiyey. Waxadaanaa waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Maxamed Muhanna wan Bashaar, Maxamed Bashaar Bundar. Qaala Muhanna asagu fii riwaayatihi xadana Maxamed bn Jacfar can Shucba can Qataada. Muslima waxaa weeye riwaaye xogo muran ku jiro u dambaysiiyey riwaayaadkii Xumayd ama Mutarif, riwaayadaasuu u dambaysiiyey oo riwaayata Qataadan u jeedaa. Marka riwaayadan riwaayada hore soo hormari waa arkayseen. Mutarif wuxuu ka soo bilaabaan filahayaa, riwaayada Mutarif waxay nagu soo bilaabatay Jariiri can Abilcalaa can Mutarif, waxaa ku xigay Sufyaan can Aljurayri baa ku xigay, haddana Shucba can Xumayd can Mutarif baa ku xigay, wuxuu soo maray haddana Shucba can Xumayd, kadib hadduu Shucba can Qataadu keenay, gadaal buu geeyey, ayagoo la ogyahay riwaayada Shucba can Qataada inay tahay min asaxi alriwaayaat ay tahay, hadal ku jira darteed buu gadaal u geeyey. Xadana Maxamed bn Jacfar Gundar can Shucba alxajaaj can Qataada can Mutarif qaala wuxuu yihi wadaadkaas Mutarif bn Cabdillahi bn Shakhiira: bacaa ilaya Cimraan bn Xuseyn, Cimraan bn Xuseyn baa iisoo fariin diray fii maradihi aladii tuwafiya fiihi, fii maradihi aladii tuwafiya fiih, xanuunkii u geeriyooday oo ku dhintay uusan ka kicin ayuu fariin iisoo diray, ii imo buuri. Faqaala wuxuu yidhi: innii kuntu muxadithaka biaxaadiia, anugu waxaan rabay buuri inaan kuu sheego axaadiis dhowr ah. Riwaayada Muslimna walaa fii Saxiix Albukhaari xadiidkan markay marhayaan halkan qisa bashay sheegaan oo ah cumrat alxaj ama alcumratu fi ashhur alxaj bashay sheegaan. Axaadiiana dee waa jamc, waa aragtaan jamca weeye. Qisooyinka kale uu saxaabigu u sheegay ardaygiisa taabiciga ah maysan soo tabinin. Axmed baase wariyay asagoo dhammaystiran 20137 raqamka xadiidkaad ka fiirin karta, 20137 waa inuu sheegi doona riwaayada Axmed oo dhammaystiran. Horta bal inta Muslim aan dhammayn. Lacala Allah, rabbi waxaa laga mudan yahay an yanfacaka biha, axaadiista inuu kugu anfaco bacdii, aniga gadaashay, markaan geeriyoodun xijaabto, warkaan maanta ku idhan kuu tabiyey rabbi inuu kugu anfaca laga yaaba, iga dhegayso. Fain cishta, haddaad noolaatood iga dambayso, cafwan, fain cishtu anugu haddaan xanuunkan ka kaca buuhi, haddaan ku jiro, faktum canii, qari buuhi axaadiistaas, waxba yaysan fidno keeninoo Cimraan baa ummadda kala jabinayaan la odhanini, ii qari oo hawsha xaj. Wain mutu, haddaan geeriyoodana, faxadid biha in shi'ta, ummadda gaadhsi oo Cimraan baan ka furaadhe warkiisa, asagaan dibnihiisa ka qaatay, Nebi Maxamed buuna iiga tabiyey, warkaad sheegaysaan yeeli maayo. Inahu qad sullima calaya, waa la isalaami jiray, war yeeshaani salaam bay malaa'igtu isalaami jirtay. Waclam, ogow, ana nabiy alla sal slam qad jamaca bayna xajin wa cumr, waxaad ogaataa Nebi Maxamed inuu isku dari jiray xaj iyo cumro. Uma intaa kadib bacdamaa nabigu isku daray xaj iyo cumro fii ashhur alxaj uu isku daray, miduu saxaabada amray iyo miduu sameeye wey. Nabigu waa sameeyey isagoo qaarin ah, saxaabadina waa faray, weliba waa aad ba ugala dagaalamay, waad garanaysa wuxuu nabigu saxaabada qaabka ula hadlay. Uma intaa kadib lam yanzil, ma soo degin, fiiha fi ljamci ama fi lcumrati fi ashhuri alxaj ma soo degin kitaabullahi, kitaab rabbiga kuma soo degin. Walam yanha canha nabiyullah, nabiga ilah ummadda kama reebin. Qaala rajulun, laakiin qaala rajulun weeye. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yihi fiiha fi lcumrati Fii ashhuri alxaji bira'yihi, isaga la qumanaanshihiisii, maashaa wuxuu doono. Cumar buuna u jeedaa marka uu ku durxulaya. Saddex qiso, saddex arrimoodoo muhiima ayuu nabiga ka soo guuriyey Cimraan bn Xusein markuu saxaabigan taabican xadiidka u tabiyey mutarif ah. Ta koowaad wuxuu uhi: waclam ana khayra cibaadillahi yowma alqiyaamati alxamaaduun. Waclam ana khayra cibaadillaah yowma alqiyaamati xamaaduun, alxamaaduun. Waxaad ogaataa maalinka qiyaamo addoommada Ilaahay kuwa u khayr badan oo u wanaagsan waxaa weeye dadki waagii adduunka joogay Ilahay in badan ku mahadin jiray. Wixii ku dhacba alxamdu lilah, mahad alle, waa la khayr, waa la fiican yahay, waa buuxnaa, waa dharagsannahay. Dadkii Ilaahay had iyo goor ka mahad sheegan jiray in balaaya sheegga ahayn, dadkaasa aakhara ugu khayr badan. Waa masale muhiima. Waclam, waxaad kaloo ogaataa, annahu lan tazaala طaa'ifatu min ahli alislaami yuqaatiluuna cala alxaqi laa daahiriina cala man naawa'ahum xataa yuqaatilu dajaal. Waxaad kaloo ogaataa ummadda muslimka laga waayi maayo koox iyo urur iyo qayb iyaga ka mid ahoo xaqa u taagan oo ku dagaalama oo xaqaasi dadka diidan ku halgama ilaa waaga u dambaysa Dajaal iyo ciidankiisa ay la dagaalamaan. Waclam ana rasuul Allahi qad ictamara fi ashhuri alxaj. Saddexdaa masalo wey. Kow, aakhare addoommaha waxaa u khayr badan Ilaahay agtiisa dadka Ilaahay ka mahad sheegta ee Rabbi ku mahadiya, dhib iyo dheef waxay qabaanba Alla ka mahad sheegta. Midda labaad, daa'ifo muslimiinta ka mida oo xaqa u helaysa kuna taagan kuna halganta lama waayahay ilaa adduunka laga rogayo. Midda saddexaad, waxaad ogaataa Nabi Maxamed inuu cumraystay bilaha xajka gudahooda, xaji iyo cumro israaciyey, saxaabadana uu faray. Waagii dambena wadaad wuxuu la qumanaaday ayaa soo kordhay oo lagu fidnoobay. Saddexdaa masalo uu sheegay, axaadiisu sheegayey, saddexdaa xadiis wey, saddexdaa qiso wey. Xadiidku marka faahfaahsan waa idiin sheegay marjaca. Ayib, waman axaalaka faqad asnadaka la yidhi, ama man asnadaka faqad axaalak. Ayib, xadiidkan marka alimaam Abulxasan Cali bni Cumar Alxaafid Addaara Qudni ayaa wuxuu sheegay xadiidkan Shucbe can Qataada can Mutarif can Cimraan bni Xusein Alkhusaaci inuusan saxiix ahayn buu sheegay, inuusan saxiix ahayn iyuu sheegay. Wuxuu yidhi xadiidu Shucbata can Xumayd, u fiirsada hadda, xadiidu Shucba can Xumayd waa laba riwaayada hore aad soo marteen. Riwaayada hore maxaad soo marteen? Cubaydillahi bni Mucaadin can abiihi can Shucba can Xumayd can Mutarif aad soo marteen. Waxaa ku xigtay Gundar can Shucba can Xumayd can Mutarif. Wuxuu yidhi waclam, wuxuu yidhi xadiidu Shucba can Xumayd bni Hilaal waa saxiixun, xadiis saxiixa buu yidhi. Wa ama xadiidu Qataada, oo riwaayad haddaad haysaan, wa ama xadiidu Qataada fainama rawaahu Gundar can Saciid bn Abi Caruuba laa can Shucba, walam yarwihi fima aclamu can Shucba hayru Baqiya. Sidaasuu yidhi. Muxuu rabaa inuu yidhaahdo xadiidkan Shucbe ee can Qataada ah sidaa waxaa ku wariyey keliya Baqiy bn Waliid. Baqiy bn Waliid keliya yidhaahda can Shucba can Qataada can Mutarif. Waxaad kaloo ku dartaa de hadda Gundar baa yidhi Gundar can Shucba can Qataada can Mutarif. Gundar waxaa mutaabiceeyey siduu Daaraqudni sheegay Baqiya ibn Lwaliid can Shucba can Qataada can Mutarif. Idan riwaayadan wuxuu leeyahay marka saxiixa ma aha. Maxaa xadiidka lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa in la yidhaahdo can Saciid bn Abi Caruuba, Gundar can Saciid, Maxamed bnu Jacfar Gundar can Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada can Mutarif weeye. In Shucba meesha la soo geliyo waa khata. Waxaa la tafaruday in la soo geliyo Shucba meesha la yidhaahdo Maxamed bnu Jacfar can Qataada can Shucba can Qataada la yidhaahdo Baqiya keligii. Riwaayada marka Baqiye iyo ta Maxamed Jacfar waxaad ku dartaa riwaayat Annasaa'i fi sunanihi waxtaja biha oo Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Shucba can Qataada can Mutarif. Marka warka uu sheegay Daaraqudni oo war bilaasha weeye, oo war bilaasha. Saddex xaafid baa isku raaciyay xadiidka inuu yahay can Shucba can Qataada can Mutarif. Warka uu yidhi walaa aclamu wax wariyey ilaa Baqiya can Shucba can Qataadana waa marka wuxuu xusuustay Nasaa'i bay ku qoran tahay, Nasaa'i bay marka hadalkaas tatabuca ku yimid waa hadal aan qiimo badan lahayn. Ixtaja bihi الnasaa'iyu min tariiqi Khaalid bn Xaaris Alhujaymi Can Shucbata can Qataada can Mutarif. Muslimna ixtaja bihi can Maxamed bni Jacfar can Shucbata can Qataada can Mutarif. Asaga Daaraqudnina wuxuu inoogu daray inay jirto riwaayatu Baqiya can Shucba can Qataada can Mutarif, waa riwaayatu xaafidayni oo Khaalid iyo Gundara maca mutaabacati Baqiya. Wax khilaafsanna maba jiraba, wax khilaafsanna ma jiro marka sidaa loo dhigo. Amaa Maxamed Jacfar Gundar waaba arday khaas ah, waa ahbatu nnaasi fii Shucba. Inuu sheekhiisi laba xadiid ka xifdiyo oo midna uu yahay Shucba can Xumayd, midna uu yahay Shucba can Qataada, waa hayru mustabcadin, wax la fogaya la inkari kara maaha. Inuu xifdina waxaa caddaynaya laba wood baaba ku raacayba, midna waa Khaalid ibn Xaaris Alhujaymi, midna waa Baqiya. Marka xaggee tawhiimku ka imanaya iyo takhdi'adu? Marka xoogow deg deg baa xukumkaa ku jira. Cala ayati xaal, qowl Nasaa'iyi wa Muslim ayaa agtana arjaxu min naqdi Abilxasan Addaraqutni. وxadana Isxaaq بن Ibrahim قال xadana Ciisa بن Yunis بن Abi Isxaaq الSabici qaala xadaثna Saciid بن Abi Caruuba. Riwaayadu kuu sheegay waa tan, riwaayadu uu leeyahay waa xadiidku wuxuu caan ka yahay Saciid. Ayib, waa tan. Can Saciid bn Abi Caruubata can Qataada can Mutarif bn Cabdillah bn Shakhiir can Cimraan bn Xuseyn qaala wuxuu yihi: iclam, ogow, ardaygiisii Mutarif buu la hadlahayaa, ana rasuul allahi jamaca bayna xajin wa cumratin qaarina waa ficlan ama qowlan. Saxaabadii buu amray inay tamatucaan. Uma lam yanzil, ma soo degin, fiiha ay fi lcumrati ama fi ljamci bayna alcumrati walxaj kitaabun, kitaab qur'aan oo noo diidaya. Kitaab qur'aan haddii la waayo, Nabi Maxamedna ma reebin ummadda. Walam yanhana canhuma rasuulullah, rasuulka Ilaahay nagama reebin inaan isku darro cumre iyo xaj. Uma qaala fiiha rajulu bira'yihi maa shaaa buuri. Kadib intaa kadib nin baa wuxuu la qumanaa ee isagu ku ijtihaada la yimid, lagana dhegaysan maayo ujeedaa. Idan saxaabadu waxaad ku arkaysaa hadday sunnada Nabi Maxamed u caddaato, si walbay wadaadka u xurmaynayaan ama u qadarinayaan, way tilmaamayaan inuu khaldan yahay, sunnadan uu khilaafay, iyagoo markaa fadqalale iyo buuq iyo fidno aan kicinaynin, ummaddana aan iska horkeenayn. Waa inaga soo marray Abu Muusa Alashcari oo la sugay Cumar ee yidhi: bal suga, raggaan u fadwoon jiray oo suga, amiirkii baa hawl bedelaa la yidhi. Kii la dooday ee yidhi: maxaad u bedelaysa, waad ogtahay inaan saa. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqay inay wax kala kharribaan mooyeen, sunnada waan oga. Idan Abu Muusa la soo dooday Cumar, Cali waxaa la dooday, cafwan, Cumaan waxaa la dooday Caliy, waxaa kaloo Cumar iska lalaadshay Cimraan bnu Xusein, Mucaawiya waxaa fooda geliyey Sacad bna Waqaas Azuhri. Ma ogola saxaabadu in sunnada Nabi Maxamed ka leexdaan, ma yeelahayaan. Laakiin sidiinoo kale baashi ummadda hala kala fiijiyo ma aha. Ayib, masaa'ilku darajay u leeyihiin, darajay u leeyihiin, miisaan buu shay qad jacalahu likulli shayin qadara. Masale kasta miidaanteeda iyo miisaanka ay leedahay yaan la dhaafinin, danta guud iyo wada socodkan ha la ilaaliyo, sunnadana yaan la quursanna, ha loo heeliyo. Marka waad isu keeni kartaa wadaadka inaadan ku xadgudbin, xagganna sunnada aad ilaaliso, labadu waa la jamcin karaa. Laakiin ninkay aqoontiisu yarta wuxuu moodaya inaan la jamcin karin. Masaa'ilkan ka hadlayna waa masaa'ilka ama ijtihaadku ka furan yahay ama khilaafka saa'iqa uu ka furan yahay. Waxaa ku jira saxaabadu inay ka niqaashi jireen almasaa'il alijtihaadiya, ka niqaashi jireen masaa'ilka khilaafka uu ku jiro fiima yasuuqu fiihi alkhilaaf, xaggana ay markuu xaqu caddaado cidna aysan u xeerin jirin oo aysan oga tegaynin baa ku jirta. Oo nasku hadduu caddaado bacda almunaadara, naska in loo khuduuca ay waajib tahay, xaggana aan baa laga marin oo laga leexanayn. وxadثnii waxaa kaloo xadiidka ii tabi, cafwan, وxadaثna Maxamed Muثنى xadaثna Cabdالsamad yacni ibn Cabdilwaarith ibn Saciid xadaثna Hamaam yacni ibn Yaxya bn Alcawdi ibn Dinar qala xadaثna Qataada. Hamaam waa min ahbat الnaasi fi Qataada, kadalika Saciid bn Caruba waa min ahbat الnaasi fi Qataada, kadalika Shucba isaguna riwaayadiisu aad ba loo jecel yahay. Can Mutarif can Cimraan bn Xuseyn qaala: tamatacna maca rasuuli illah, rasuulka la jirankiisa ayaan tamatucnoo aan cumraysanay bilihii xajka, kadibna aan cumro u dambaysiinay. Walam yanzil fiihi qur'aan, qur'aan kuma soo degin noo diidaya. Qaala rajulu bira'yihi maa shaa. Waxadaaniihi Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ibn Xajaaj Athaqafi, xadaثna Cubayd illah bn Cabdilmajiid Alxanafi xadaثna Ismaaciil ibn Muslim Alcabdi xadathanii Moxamed bnu Waasic Alasdi, Abu Bakr Alasdi Zaahid almujaahid alkabiir, nin aad u qiimo badan oo la jecel yahay weeye. Tarjamadiisa fiiha min alkhayraati walbarakaati ma Yaclamu maa laa yaclamu ila Allah. Aad ha loo akhriyay ragga qiimo badan ee salafka ee Ilaahay ku manaystay cilmiga, zuhdiga, cibaadada ee khayr oo dhanba jamciyey. Taraajimtooda ha la akhriyo, ha laga faa'iidaysto. Kii odhan jiray Axmed Ibnu Xambal: alxadiidu can asaalixiin waa jundu min junuud illah, jundu min junuud illah. Dadka saalixiinta, ahlu khayrka, dhaqankoodii iyo wanaaggood in lagaaga sheekeeyo, xoogow iimaaniyaadka kugu kordhahaya, say u dhaqmi jireen, siday Ilahay uga cabsan jireen, siday sunnada ugu dhaqmi jireen. Marka ragga hawsha ku caanbaxay, Maxamed ibn Waasic baa ka mida, Alasdi, Abubakr Alasdi Albasri baa ka mida. Qisooyin badan baa uu caan ku yahay baa laga soo guuriyaa. Nin wuxuu ahaa xaggana cibaado badan oo zaahid oo caabida, xaggana mujaahid oo ghazaa ah, duulaan badan buu ahaa. Qutayba Muslim xilliguu amiirka ahaa buu ku duulay Turkiga, waagii la furan hayay ee lagu jihaaday qolyahan atraagta ah, dowlad Byzantine marka la dumanayay. Markay muslimiintu iyo gaalada isu safteen baa ciidan aan la filin oo gaalaa soo kordhay. Muslimiinta 10,000 meelahaasay noqdeen ama tiro yar, waxaysan ku talagelin baa soo fakaday. Xaggay ka soo duuleen, xaggay ka soo duuleen. Muslimiintii la junjuunsadaa khatar la galay. Muslim Qutayba wuxuu yidhi: Ilaahay ha la baryo, nimankana waan iska celi, foodaan gelinaynaa. Waxay doona ha dhaco ama la rogmado ama ha la dhaqmo, waa in fooda la geliyo, laakiin Ilaah ha la baryo. Habeenkii o dhan baa la qunuudahayo la tuko, Ilah la barya. Waaga markuu bidha salaadan waxaa la rabaa in la isgalo. Ciidankii markuu safay oo hagaajiyey, wuxuu yidhi: yaa maqan ciidankii? Waa la dhan yahaa la yidhi. Bal fiiriyo masaajidkii wax ku jira. Nin baa orday, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, wuxuu yidhi, Maxamed Muwaasac baa ku jira keligii oo farta taagahayo, Ilaahay baryahaya. Markaasuu Qutayba Muslim wuxuu yidhi: la asbuxu Maxamed bin Waasic axabu ilaya min 30,000 cinaanin. Farta uu taagay Ilahay ku baryahayo yaan ka jeclayba maanta 30,000 oo faras oo dagaalka soo gasha, 30,000 oo fardooley ah inay iisoo gurmadaan waxaa iga qiimo badan buuri fartuu taagahayo Maxamed Waasic markuu Ilaahay baryahayo subxaana wa tacala. Nin zaahida oo caabida oo mujaahida oo khayr badan buu ahaa oo aad iyo aad ducadiisa loo aqbal, mustajaabu dacwu ahaa. Markuu og yahay fartaa uu taagay culayskeeda, fardo maxay taraan adoo kumaankum ah? Wa yowma Xunaynin id acjabatkum baad yaa ka dhacaysa oo cujba baa ku geli karaba. Laakiin xilliga aad dareemayso inaad daciif tahay, axdan Allah inuusan ku badbaadin karin, eed Rabbi si toosa iskuu dhiibto, ama yujiibu lmudara, ninka farta taagan uu yahay Maxamed Waasic. Aad buu u jeclaystay ninka amiirka, wayna noqota hade magdheer bay gaalada isku dhaxleen. Guul aan la filaynin baa timid, haniimo. Turki maalinkay lugta la baxeen wey ee isdhiibeen la jebiyey. Aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaa ka mid a wuxuu aad u necbaa nimanka boqorrada ah ee islaamka sheeganaya. Niman hadda fiican oo muslimiin ayaan kuwa horen ka hadlayno ilaa maa nadar. Wuxuu necbaa in laga qaato hadiyada. Intii loo tago nin culummo ah ama caabida, intuu u tago ama caaqila inuu wax ka soo qaato oo jaa'iziya, abaalgud iyo dhaqaalayn iyo tabiine in loo doontuu diidi jiray. Nimay saaxiibbo ahaayeen oo asna taabici ah oo Maalik ibnu Dinaar la odhan jiray yaa maalin amiirkii Basra xooluu qaybinayo wax ka qaatay. Jawaa'is uu culummadan siinayaa oo indheergaradkii qaybta sare raggan ku xurmaynaya ayuu xooguu ka soo qaatay. Maxamed Waasic baa maqlay Maalik ibnu Dinaar oo nin caabid oo qiimo badnaa inuu xooguu ka soo qaatay madaxweynihii, amiirkii Basre. Wuu u tegey, wuxuu yidhi: waxaan maqlay inaad amiirkii Basre maanta xoogow xandho u qaybinaad wax ka soo qaadatay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakar, waxaan ka soo qaaday ma cunin buuri, anugu cidna ma siinine, addoommaan ku soo iibiyey waana xoreeyey buuri. Saasaan intaasaan oga dan lahaa. Lacagtii waan qaaday, suuqan la tegey, addoommo muslimiin hoos ka dhiban baan ku soo iibiyey. Faactaqtum liwajhi illaah. Wuxuu yidhi: shaydaan baa meesha kuu galay. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, Maalik bnu Dinaarow. Ninkan amiirka ah intuusan xoolaha ku siinin iyo markuu ku siiyey kadib, labada xaalo isku miisaanoo, kee qalbigood u yar nugul yahay maanta intaadaan waxba ka qaadanin? Markuu xoogu dahabka kuu dhiibay eed qandiga la dhaqaaqday ee xooguhu addoommo ku soo gaday ee waxbaan xoreeya aad tidhi, qalbigaada dib ugu noqon wuri. Hadiyada ka hor iyo kadib keebaad nacbayd ninkan amiirka ah? Wuxuu ilaah haddaan ka cabsado marka horaan necbaa, hadda xoogu waan u yar danqan hayaaba. Wuxuu yidhi: marka maxaad ii sheegaysaa, maxaad ii sheegaysaa? Ayu shayin dakhala calayka? Marka xoolaha kuu soo galay ninka aad ka qaadatay, soo ma aragtay dhibkay Geystee nin jaa'ira oo faajir ah inaad u nuglaato, qalbigaad u jeclaaday keeneen xoolihi. Waxbaan xorriyadda xaggee aaday marka waa yahay. Iimaankuna waa maa waqara fi lqalb, inaad xumaanta necbaato, wanaaggana jeclaato, iimaan ka weyn ma jiro. Ahlu sharka iyo ahlu macsiyada, ahlulfisqiga, ahlulkufriga inaad necdo, aad ku hoto, ahlu khayrkan aad jeclaato, iimaan ka weynna ma jiro. Awthaqu cura aliimaani, awthaqu cura aliimaani alxubu fi llah walbughdu fi llah, attaqwa haa huna. Meeshanba haddii lagaa galay, Maalik bnu Dinaarow lacagtii iyo xoolihii maxay sheegeen buuri. Maalik bnu Dinaar hadda raggiina tayixnaya ma ahayn, marka laga garhela way garaabi jireen. Wuxuu yidhi: inamaa Maalikun ximaar buuri. Maalik bnu Dinaar wixii hadda ka dambe waaba dameer baan ahay buuri, waxaan fahmaya ma jiro buuri. Inamaa Maalikun ximaar, inamaa yacbud Allaha subxaanahu wa tacaala mithlu Muxamed bnu Waasic buuri. Ilaahay si toosoo dhaba dadka u caabuda waa Maxamed bnu Waasic, ama anugu dameer baan maba garanhayo. Maxaa san iyo rag ninka sidaa odhanaya dameer baan isku qiray waa maxay? Waa min aclam innaasi wa acrafihim billaahi wa acbadihim buu ku jiraa Maalik bin Dinar akhay taariikhdiisa, laakiin waa munsifiin. Markuu arkay in laga gar helay waa isdhiibay, dameer baan ahay buuri, meel aan wax iga jirin baan khayr ka raadiyey. Shaydaan baa ku dhex fadhiisanaya, Ibliis waa khaa'ine. Maalin maalmaha ka mida ayuu dhawaaqay: waa saaxibaah, waa asxaabaah, waa asxaabah. Qaylo af ku dhuftay, dadkaygii waa dhammaadeen, alla saaxiibaday awayay buu yidhi. Ninka Maxamed Waasi waa lagu soo yaacay, jug baa la soo yidhi. Waxaa yidhi: maxaa kugu dhacay? Soo dadkii ma dhoobno? Soo ma arag dhalinyaro qur-aanka baranaysa, niman maalinka dhan soomahaya, habeenkii tukanaya? Soo ma arkaysa dhalinyarada jihaadaysay fii sabiilillahi ku baxaaya? Wuxuu yidhi: haa, intoo dhan waan arkaa, walaakin afsadahum alcujbu buu yidhi. Waxaan leeyahay dadkii islaamkan arki jiray maanta ma joogaan ku leeyahay. Qur-aankii waa la bartaa, waa la soomaa, waa la salaadaa, waa la xajinaya, waa la jihaada, gaala waa la jabi, laakiin dadkan arki jiray dadkan muxuu yidhi? Nin walba hee inta yare uu sameeyo ayuu bannaanka la imanaya. Afsadahum alcujbu, isla weynan, ismahadin, isu bogid. Soomada arag ninka xoogu qabta wuxuu rabaa dadka inuu ku baadhe. Sidii wadaadkii igu yidhi: alxamdulilah, 50 masjid buu Ilaahay u waafajiyey, 50 masjid buu Ilahay waafajiyey. Nin baa maa dhoweyd meesha bannaanka anuu taagay igu qabtay. Sheekh Cabdinuur baa soo fiijiyaan u malaynaya, bannaankaasuu igu qabtay. Markaasuu: wadaadow hee, alxamdulilah, Ilahay wuxuu i waafajiyey oo ii sakhiray 50 masjid oo Nairobi iyo Kismaayo, Muqdisho ah. Aniga miskiin baan waxaan maa shaa Allah, waxaan u qaatay inuu leeyahay 50 masjid baan dhisay. Sho wuxuu u jeedaa 50 masjid baan ka muxaadareeyey. Masjid Bilaal baan waxaan rabaa buuri kii 51 inaan ka dhigee. Wadaadka Cabdina uu soo fijiyey, igala hadal buuri. Waan iska dhaqaaqay, xaggaas shaah baan iska doontay. Nin hadda baraha bulshada caan ka ah weeye, waxba magaciisa sheegi maayo. 50 masjid alxamdulilah baa Ilahay waafajiyey. Adu maxaad u qadan lahayd? Inuu dhisay uun. Muxuu u jeedaa? Marka bini aadamka cujbiga iska ilaaliya. Addoonka muslimka waxaa la rabaa wanaaggiisa inuu ku farxo asaga naftiisa, xumahiisana uu ka naxo. Laakiin wanaaggaada inaad qarsataa la doonayaa, inuu kuu qarsoonaado, adii Rabbigaa idiin dhexeeyo, ummadda aadan ku baaranin, magacaadan kaga doonin, sharaf aadan kaga raadinin, meelahaadan la soo istaagin. Igu sawirtan adduunkana maanta ida aafaysay. Soo mushkilo maaha? Mushkilo wey. Howlaha marka talbiisu ibliiska ah iska ilaaliya. Wa min talbiisi ibliis waxaa ka mid a oo u daroon sanadkeena haysta hawsha adduunkan baryahan qabsatay ee reer Sacuud ka timid iyo reer Khaliij, Qatar iyo Imaaraadka iyo Dubay iyo Baxrayn iyo Sacuudiga iyo meelahaasi ka timaada. Musaabaqo qur'aan baa qaban baa lagu leeyahay, dhallinyaradii waa la wada yaacahayaa. Ninkii reeya ee badiya gaadhi, lacag, gabadh, alaab waa diyaar. Aad baa hawsha loo bumay, way fiicanta dhan marka laga fiiriyo. Laakiin wiilkaasi qur-aanka maanta toddobada qiraa'a ku akhriyay ama tobankaba ku akhriyay, maca shawaad ku akhriyey, meeshii lagu abaalgudka lagu siinhaya hadduu ka yidhaahdo kitaabka qur-aankeen aan xifdiyey, waxaan rabaa in la isku xukumo, maxaa la odhanaya? Argixisaa taa leeyahay, argixisaa tahay.
Xifdigiisii iyo tajwiidintiisii iyo addihiisii iyo toostoosintiisii maxaa lagu siiyey? Gabadh gudanaya gaari cad. Hadduu ilahay kitaabka ilahay wuxuu uhi ina anzalnaa ilayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Ha laysku xukumo, waxaa leeyahay hee argixisaa tahay, waxaa tahay maya asal raac, waxaa tahay mutatarif, ha la caydhiyo. Mashruucan marka aniga dareen baan ka qabaa inuu yahay mashruuc lagaga leexin ummadda muslimiinta hee maqsuudkii qur-aankan loo soo dejiyo ahaa adduunka inuu ka taliyo, laysku maamulo, lagu kala baxo. Ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi, suuratu Zumar, soo ma ahayn? Lama ogolo. Wiilashiinna waa laydinka qaadi, meelaha la geyn, musaabaquu soo geli, boorsooyin waad ku marqaamaysaan, dhankaa waa ka khayr. Laakiin ummadda waxaa lagaga leexinaya aniga lahaanshayga hee maqsuudkii ka weynaa midka asaga ah. Odayga Soomali muxuu yidhi? Anigu heello hee dareen baa iga galay, maxaa yeele habeen baa la tumaa buuri. Hadday dhaanta fiican tahay dharaar cad maa la tumi buuri. Gabalku markuu dhaco duqaydu seexdaan, maxay gabdhuhu boodku u furahayaan oo gadaal looga bixi? Hawsha ogaada hadda, hawl saalan ma aha. Cujbigaa iska ilaaliya. Ujeedadeedu waxaa weeye wanaaggiinna qarsada, wanaaggiinna qarsada. Wadaadka Maxamed Waasica min taraa'ifi waxaa ka mid ah waa badaa'icii maalinkuu xanuunsaday, weliba xanuunku u geeriyooday, yaa waxaa soo baday rag badan oo taabiciina, rag badan oo atbaacu taabiciina, culamo fara badan baa soo booqatay. Markaasa waxaa u yimid oo soo booday raggii ka mid ah soo baday ninka loo jeeda Yaziid Albakkaa, nin caabida oo oohin badan oo ooyhaye loo bixiyey, ooyhaye. Qur-aanku markuu maqlaba ilmadu ay soo dhaafi, marka waaniya loo sheego wadnuhu u dilaaci oo hanqaarmahaya ayaa soo booqday. Markuu ka dhaqaaq dad kale ka baxeen buu wuxuu magacaa Yaziid Albakkaa, wuxuu ihi: ina min shari ayaamikum yowma nusibtum ila albukaa'i buu ihi. Intaad noole maalinkaad ugu shar badnayd buui waa maalinkii lagu bixiyey ooyahaye, ooyahaye, maalinkii lagu baxshay. Adaguna maa shaa Allah waata Ilaah baa ii saaray 50 masaajid. Maalinkaasay kuu dhammaatay buuri, maalinkaasay kuu dhammaatay. Maxaa jiruu idhi? Waxaan soo gaadhay buu dad 40 sano ama 20 sano ooyahayo oo ilmada doogahaya, xaaskoodana aysan ka warqabin baan soo gaadhay buuri. Dad waxaan soo gaadhay, culummo waxaan soo gaadhay 20 sano, 20 caaman yabkii wa zawjatuhu maca walaa taclamuhu. Adoon meesha waxaad leedahay Yaziid ninka waayo Yaziid Albakaa. Bakaa'iin badan baanu soo gaadhnay 20 sano, 40 sano ooyahay oo xaaskiisu ayn ka warqabin. Ninka maanta jooga cibaado asaga uu leeyahay xaaskiisa ka qarin kara waa kuma? Xaggeed aaday? Hebel baan xoogow soo siinhay. Xaggeed aaday? Cashir baan soo bixinhaye. Xaggeed aaday? Qolyo muslimiina baan wax la soo qabanay. Wixiisoo dhan waa maxay? Xataa haddaan la weydiin asagaaba diyaara, isagaaba diyaar inuu daldalo, waxbuu ku raadinayaa. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran ma aha. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka wax asturta, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Is-ilaaliya. Baashan aad doonaysa ummadda inaad la soo istaagtaan ood leediin waxaanaan qabanay, kanaan qaban, kanaan samaynay, acmaal idin khaas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhib weyn aad la kulantaan aad ku baridaan ood ku tawasushaan yeesha. Telefoonkan iska daaya, aafadan iska ilaaliya, jooga. Maxamed Waasic Alasdi ninkaa weeye, warku waa kaa xidhan yahay. Can Mutar bni Cabdillah bn Shakhiir can Cimraan bni Xuseyn bihada alxadiid, sanadkan baan yuu ku wariyey xadiidkan uu kaxeeyey. Qaala wuxuu ihi markuu tabinayay: tamataca nabiyullah. Anaa daahay marka xilli kale warka soo tuur, aan iska dhammeeya naska. Tamataca nabiyullah, nabiga Ilaahay baa cumray, yaa tamatucayoo cumraystay, xaggana xajiyey ama xaji cumre israaciyey. Wa tamatacnaa macah, annagu haddaan saxaabadna waan la tamatucnay. Cimraan hadoodiisii wey. Waxadana Xaamid ibnu Cumar Albakraawi wa Muxamed ibn Bakr Almuqadami qaala, labadaa wadaad waxay yidhaahdeen: xadaثna Bishr bn Mufadal ibn Laaxiq Alraqaashi buu u jeedaayey, xadaثna Cimraan ibn Muslim Alminqari can Abi Raja Alcutaaridi. Xadiidka Cimraan aad buu duruqsi u badiyey. Mutar bn Cabdillah bn Shakhiir buu horaan kusoo wareejinaya, haddana wuxuu u wareegay mutaabacadii Abi Raja Alcutaaridi. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: qaala Cimraan ibn Xusein: nazalat aayat lmutca.
Aayaddii mutcadaa soo degtay, aayaddii tamatucu u jeedaa, fii kitaab illah, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, aayaddu suurat albaqara weeye, haddaad garanaysaa. Waa aayad soo degtay oo qur-aanku nas buu ku yahay in tamatuc uu bannaan yahay fii ashhur alxaj. Walam yanha canha rasuulu llah, rasuulkaan ummadda kama reebin, xataa maata, ilaa uu geeriyooday. Faqaala rajulu bira'yihi bacdu maa sha. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Maxamed bn Xaatim bn Maymuun, xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Cimraan alqasiir, xadaثna Abu Raja Cimraan alqasiir, waa ninka haddaad maraysan, Cimraan Muslim, Cimraan Muslim alminqari aad maraysan wey. Xadaثna Abu Raja alcutaaridi can Cimraan bn Xuseyn bimilihi. Yaxya bnu Saciid alqaطaan wuxuu sheegay xadiidkii Bishr Mufadal oo kaluu sheegay, hayr hase yeeshee annahu qaala, wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid alqaطaan wuxuu yidhi: wafacalnaaha maca rasuuli illah. Aayaddaas qur-aankaas soo degay, Nabi Maxamed ummadda kama reebin. Wafacalnaaha maca rasuuli, walam yaqul waamarnaa biha, ma dhihin waamarnaas muusan sheegin asagu riwaayadiis kuma sheegin. Wuxuu yidhi wafacalnaaha maca rasuulillah, rasuulka ilahi baanu la samaynay. Waxaa kaloo marka ku jira xagga min xaysu alfiq masale usuuliyo la isku hayo. Daahirka ixtijaajka Cimraan bin Xuseen waxaa ka muuqata sunnada Nebi Maxamed in qur-aan lagu nasakhi karo, oo wuxuu leeyahy saxaabigu Nebi Maxamed baana faray ama aanu la samaynay, qur-aan soo degayna ma jiro oo ka dambeeyey, nabigu nagama reebin. Halkaa wuxuu tilmaamayaa in sunnada Nebi Maxamed ee horraysay lagu nasakhi karo qur'aan, lagu nasakhi karaa, laga fahmi karaa. Laakiin qur-aanka ama qur-aan sunna ay la socota oo naasikhu waa sunnada, qur-aankuna waa mu'ayid, mise qur-aan keligii baanu sunna nasakhi kara, waa baxdi usuuli aad lagu dagaalamo. Marka Shaafici iyo jumhuurta ishayaan hawsha ay isku maandhaafan. Wallahu subxana wa tacala aclam.